C loo yaqaano, imise goor baa loo akriyaa C ama imise goor baa loo akriyaa K? Had iyo jeer waxaynu aragnaa, tusaale ahaan, xarafka C marka laga hadlayo, tusaale ahaan A B C waa C, soo sa maaha? Okay, iyadoo saa ay tahay oo halkaa C aan ku dhignay ayaa laga yaabaa inaad aragto tioley cat ama ka oo yani C loo akriyo ka. Marka waxay isweydiin leh, imise goor baynu C-da u akrinaa C ama sa ahaan, se imise goor baynu C-da u akrinaa ka u akrinaa? Okay, waxaa jirta afar jeer oo C-da loo akriyo C. Number one, afar jeer ama afar goor ayuunbaa loo akriyaa xarafka C-da sa ahaan, inta kale waa ka iyo macnaheedu. Waa ta koowaade, haddii xarafka C-du keliga ay tahay, keligeed markay keligeed socoto, sida imika A B C oo kale, ama inay soo gaab soo socoto sida C V C D iyo wixii lamida. Adu waa C oo keliya u socota kow. Okay, taas waa number one, C oo keligeeda. Number two, C oo ay ku xigto xarafka E. Haddii sida xarafka E ku xigto, taana sa bay noqonaysaa. Saddex, C oo ay ku xigto xarafka I, markaana C bay noqonaysaa ama sa ahaan. Afar, C oo ay ku xigto xarafka Y, markaana sa bay noqonaysaa. Tusaale ahaan, waxaan nidhi C oo keligeeda. Markaan ku leeyahay E ay ku xigto, sida centi oo kale, sida city oo kale, sida cyclo oo kale, cyclo, cyclo. Bal iminka kelmadda u hooseysa ee afraad ayaa soo qaadanaya. Waxaan u akhriyey cyclo, cyclo. Haddaba markaan leeyahay cyclo, halkan cy baan dhahay, sa baan dhahay, halkan k baan dhahay, cyc. Maxaa markana C ka dhigay, markana ka ka dhigay? Waxaa ka dhigay xarafka C-da markiisa horeba afar jeeruba C loo kicin karaa. Waa marka xarafka C uu keligii socdo, marka xarafka C-du E wato, marka xarafka C-du I wato, marka xarafka C-du Y wato. Marka iminka halkan wuxuu wataa oo sa ka dhigay mid ka mid a waxyaabihii sa ahaan u akri lahaa oo Y ayaa soo gashay meeshii. Xaggana waxaa ka dhigay wixii sa ka dhigi lahaa ayaa ku xiginba, oo sa wuxuunbaa ka dhigi lahaaba ama sa ahaan u akhrismo. Waxaa sababi lahaa inay Y ku xigto, inay E ku xigto, inay I ku xigto, inay keliya ahaato iyo wixii lamid. Waayo marka L ba ku xigta, L ka mid maaha wixii sa ka dhigi lahaa. Saa darteed, calaa kulli xaal, sheekada markaan soo koobo, xarafka C-da afartan jeer ba C loo akhriyaa: markay keligeed socoto, marka xarafka E ku xigto sida centi oo kale, marka xarafka I ku xigto sida city oo kale, marka xarafka Y ku xigto sida cyclo oo kale. Cy, cy oo I laba. Haddaad aragto C Y markii hore waa cy loo akhriyaa, cy waxaa loo akhriyaa, cy ayaa loo kiciyaa, loo akhriya. Okay, markaas taasi waa taas. Okay, waa yahay. Afartan jeeruma sida loo akhriya maxay C ahaan. Abtiyo ma faydaa? Hayaa fiican. Okay.